Kaarayaashii wax yar baa u jirnaa, kaarayaashii wax yar baa u jirnaa, waa kuwa.
Dagaal culus oo ka dhacay aagaga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidanka Cabdimadoobe oo weeraro culus ku qaaday aagga xerada Gooja Cadde, gawaarida waaweyn ee dagaalka oo lagu gubay weerarkan, khasaare xooggan oo lasoo warinayo. Xogtii ugu dambeysay ee dagaalkan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Dowladda federaalka oo lagu eedeeyey sadbursi iyo eex ka dhana ciidanka oo gobollo gaara ay geysay. Siyaasiyiin ka hor yimid damaca Axmed Madoobe xilli ay sheegeen inay 45 cisho doorasho uga qabanayaan Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse oo isku shaandhayn ku sameeyey wasiiradiisa, dibadbax ka dhacay Muqdisho iyo laba arrin oo laga dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in dagaalkii ugu xoogganaa uu ka dhacay aagaga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan oo ka dhacay dhowr aag oo ka mid ah galbeedka magaalada Laascaanood ayaa ahaa kii ugu xoogganaa ee halkaasi ka dhaca habeenkii xalay ahaa. Dagaalkan xooggan ayaa ku bilowday kadib markii ciidamo si gaara u hoos yimaada taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe, kuwaasi oo loogu yeeray kumaandooska SC ama ciidamo si gaara u tababaran, ay weeraro xooggan ku qaadeen xerada Gooja Cadde, halkaasi oo Somaliland duqeymo culus ka soo tuureysay maalinimadii shalay ahayd, iyagoo ku garaacay magaalada Laascaanood. Weerarkan ayaa si gaara loogu qaaday xerada Gooja Cadde, waxaana labada jiha ee sida weyn weerarkan looga qaaday lagu sheegay buurka Xargaga oo ah buur halkaasi lagala wareegay ciidamada Somaliland oo aag u ahayd dagaal shalay galab ka dhacay halkaasi, iyo ciidamo si gaara ugu soo ruqaansaday fariisimaha aagga galbeed ee duleedka Laascaanood. Ilaa iyo laba jiho dagaal ay ka qaadeen ciidamada Cabdimadoobe iyo habeenkii xalay ahaa waxay weeraro toosa ku qaadeen xerada Gooja Cadde. Waxaa sidoo kale dagaalkan barbar socday hubka culus iyo madaafiic lagu garaacay xerada, waxaana si weyn markaasi loo duqeeyey xerada Gooja Cadde. Sidoo kale dagaalkan ayaa muddo saacadaha halkaasi ka socday, waxaana ay ciidamada SC saraakiil ka mid ah ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya mid ka mid a gawaaridii dagaalka ciidamada Somaliland oo ay saarnaayeen hubka culus ee lagu duqeeyo aagaga ciidamada SC in halkaasi lagu gubay. Sidoo kale waxaa jira khasaare xooggan sida uu mid ka mid a saraakiisha ciidamada SC nala wadaagay, halkaasina ay ku gaarsiiyeen ciidamadii lagu magacaabo guuta koowaad ee ku sugnaa fariisimaha ciidamada Somaliland ee xerada Gooja Cadde. Dagaalkan ayay sheegeen saraakiisha SC inuu jawaab u ahaa duqeymihii iyo sidoo kale weerarkii ay ciidamada Somaliland ka soo qaadeen aagga bari ee magaalada Laascaanood. Dagaalkan ayaa si toos ah waxa uu uga socday aagga Gooja Cadde, waxaana xilligan xogaha halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay saaka halkaasi ka socdaan, sidoo kalena mar kale laga cabsi qabo in dagaal kale oo culus uu saaka halkaasi ka dhaco. Ciidamada SC saraakiil ka mid a oon la hadalnay waxay noo sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya uu bilaabanaya dagaallo aan kala joogsi lahayn, iyagana ay mar hore u diyaar garoobeen dagaalkan, balse ciidamada Somaliland ay iyaga duqeymaha bilaabeen maalintii shalay. Waxay sheegeen in toddobaadyo dagaal culus la geli doono, kuwaasi oo la mid ahaa dagaalkii ciidamada Somaliland looga saaray magaalada Laascaanood iyo goobaha kale ee u dhow dhow. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda dagaalada halkaasi ka soconaya daawadayaal waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Dhanka kaleetana siyaasiyiin ku bahoobay midowda musharaxiinta Jubbaland oo ku shiray magaalada Nairobi ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadleen xaaladda maamulkaasi iyo go'aano culus oo ay ka gaareen. Kulanka lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa lagu daafuray isbahaysigan cusub, waxaana isla fadhigan lagu doortay guddoomiyaha hogaamin doona golaha midowda musharaxiinta Jubbaland, Doctor Cabdiweli Qaasim Gaabow oo musharaxiintan ka mid ah ayaa loo doortay guddoomiyaha isbahaysigan cusub, waxaana kulankan isugu yimid musharaxiin, siyaasiyiin kale iyo waxgarad dhammaantood ka soo jeeda Jubbaland. Musharaxiintan ayaa eedeymo culus kala duldhacay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo ku eedeeyey muddo kororsi sharci darro ah iyo inuusan doonayn in doorasho dambe ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland. Sidoo kale siyaasiyiintan waxay Axmed Madoobe ku eedeeyeen in dagaalka Al-Shabaab uu si cad ugu hortaagan yahay siday hadalka u dhigeen. Siyaasiyiintan ayaa mid mid ula hadlay warbaahinta, iyagoo shacabka reer Jubbaland ugu baaqay in 45 cisho gudahooda ay u diyaar garoobaan doorasho ka dhacda Jubbaland tii ugu xalaalsanayd siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay caddeeyeen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo xafiiska joogay in ka badan 10 sano uusan xaq u yeelan doonin in mar dambe uu sii sharaxo, iyagoo wacad ku maray in doorashada uu bannaanka ka joogo ee Jubbaland ka dhici doonto. Siyaasiyiinta samaystay isbahaysigan waxaa ka mid ah Senator Cabdulaahi Fartaag, Senator Iftiin Baasto, Cabdirashiid Janan, Maxamed Salaad Oomaar, Cabdi Dheere, Cabdiweli Qaasim oo guddoomiyaha ay u doorteen iyo xubno miisaan ku leh siyaasadda maamulka Jubbaland. Dhanka kaleetana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoo sidoo kale soo magacaabay xubno cusub. Isku shaandhayntan ayaa saameysay wasaaradda maaliyadda, shaqada iyo arrimaha bulshada, arrimaha gudaha iyo diinta iyo awqaafta. Ugu horeyn, wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa xilka laga qaaday, waxaana maaliyadda Soomaaliya loo magacaabay Biixi Iimaan Cige oo ah wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim oo ah wasiirka cusub ayaa loo magacaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, maadaama wasiirkii wasaaraddaasi loo wareejiyey wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale Abuukar Jeelaani Sheikh ayaa loo magacaabay wasiiru dowlihii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, halka Salaad Maxamed Nuur Caliyow loo magacaabay wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Wareegtadan ayaa wasiirada cusub lagu faray inay si degdeg ah ula shaqeeyaan maaliyadda oo loo igmaday kadib markii la dhaariyo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in go'aankan uu kala tashaday madaxweynaha dalka, islamarkaana uu arkay in baahi badan loo qabo in la dardargeliyo shaqada xukuumadda. Waa isku shaandhayntii ugu horreysay ee uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse oo xafiiska joogay muddo hal sano ah, waxayna saameysay 4 ka mid ah 25-ka wasaaradood. Dhanka kaleetana guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo hogaaminayay dagaal saacado qaatay oo ay ciidamada macawiisleyda kooxda Al-Shabaab kula galeen gobolka Hiiraan ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda Soomaaliya. Cali Jeyte ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hal jiho kusii guraysa ciidankii loo tababaray dalka, iyagoo shacabka Hiiraan ay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in wax gurmada ama saanada aysan helin xagga dowladda, islamarkaana ciidamadii lasoo tababaray dalkana ay kusii gurayso jiha uusan dagaal ka socon. Dagaalka uu hogaaminaya Cali Jeyte ayaa ka dhacay deegaanada kale ah Booco, Baardheere, Beere Yabaal iyo deegaano kale, wuxuuna sheegay in cashir ay u dhigeen kooxda Al-Shabaab, isagoo xusay in gurmad ay ka heleen ciidan ka tirsan guutada 27aad ee militariga Soomaaliya. Wacdare ayaa ka dhacay dhulkii aan isku fara saarnay Al-Shabaab, muddo ayaana ku dagaalamaynay, waana ka awood badinay, waana ammaanayaa ciidanka maanta ka guulaystay kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi Cali Jeyte. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyaddii ka saarnayd ilaalinta amniga shacabkan iyo in cadowga ay ka xoreyso, balse hadda uu la yaaban yahay siday wax u socdaan. Dadka sida macnodarada ah loo dilo, carruurta agoon toobaysa iyo hooyada aasaysa oo asayga la saaray, waxaa mas-uuliyadda ka saaran tahay dowladda. Adduun iyo aakhiro waxaa la weydiinayaa dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Cali Jeyte.